Su-aashaada maxay ahayd horta?
Su-aasha aan Jamaalo ku weydiinaya waxay tahay, Somaliland wadankaas la dhahaayo iyo dowladda Somaliland inuu saacadan dagaal ka bilowdo, ay kala gogo'do oo lagu kala cararo oo qoloba meel u qaxdo, may Soomaali dan ugu jirtaa mise waxay dan ugu jirtaa sida ay yihiin inay ahaadaan oo ay nabadooda iyo barwaaqadooda iyo sistamkooda ku noolaadaan? Soomaali maxay dan ugu jirtaa? Ma Somaliland in la kala jarjaro lagu kala cararay dan ugu jirtaa mise Somaliland inay saa ahaato? Ta kale aan idin weydiinaya waxay tahay, ta kale aan idin weydiinaya waxay tahay, haddii aad idinka Hartiyo dhulkii aa lahaydeen aa qaadateen oo idinka aa ka talisaan, ciilkan idinku taagano inay Somaliland kala cararta ah u rabtaan maxay tahay? Ilaa dhulkiina waa haysataane. Harti xanuunkan ku taagan oo kala orodka ah oo Somaliland ha kala carartada ah maxay ahayd?
Ma dhamaysto.
Waa mahadsantihiin.
Harti way kala sad qaadeen nimankaa sheegayso oo Harti hadda aad u xambaarinayso oo leeyahay dagaal, qofku aragtidiisu harti waxaa u go'aamiyey go'aamada iskale dhaqanka iyo siyaasiyiinta. Ilaa iyo haddeerna maarag dhaqan iyo Harti leh dagaal hala galo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa qodobka labaad oo hayay dani ku jirtaa meel walba. Anigu shakhsiyaddeeda Jamaal ahaan waxaan jeclahay colaad lama jecel reer Sheekh Isxaaq iyo reer Somaliland kulliba inay nabad ku noolaadaan baa jeclahay. Laakiin qaladka absolutely inaan wax qalada taageero suurtagal noqon mayso. Anigu shakhsiyan ahaan waxaana u arkaa arrintan Maxamed Abiib arrin aan munaasib ahayn oo dagaal dhalinaysa oo aan fool xuma innaba hadday ma garanaysaa nimankaasi rag yihiin, Muusena uu Somaliland burburinayo oo aan dan u ahayn, aanu dan u ahayn Muuse ee uuna rabo wiilakan waxaa loo xiray inay dagaal bilowdo si uu kursiga u sii joogo. Taasna dan uguma jiro dadka reer Somaliland. Reer Somaliland inta wada joogta inay nabad ku wada joogaan baa dantooda ku jirtaa oo mid ay ahaadaan. Su-aashii waan kaaga jawaabay. Waxaan siin doonaa qofka ay qoran tahay maarka iyo maqan gabadh miyaa buse waa wiil. Qaado dee walaal, maxaa hurdisan, muxuu ahaa meesha gamacsan, muxuu ahaa niyo dadka gamacsan waa nabcay wari. Hello, deji, naga deji, waxba lama jooga. Gala dagaalkaan siin doonaa, gala dagaalka, gala dagaalko qaado.
Jamaalow.
Shukri, shukri baan shukri baan siinaya.
Inaad erin yar laba kelmadood ma idhaahdaa?
Naga degan, naga degan, naga degan, naga degan, waxaan shukaansi ku jira naga degan, nacala yahay naga degan.
Jamaalow, laba kelmadood ma idhaahdaa? Aan kula qaybsaday inaad yar laba kelmadood ma idhaahdaa, Jamaalow?
Maya, shukri baan siin doonaa gabdhaha haddaan shukaansi. Waayo Waa dib fursad ballaaran baa ku siinaya, fursad ballaaran baa ku siinaya.
Ina Mire.
Caabi oo ii joog, oday cabqariyaa tahay.
Waad mahadsan tahay.
Shukri baan siin doonaa haweeneyda haweeneydaasaan.
Haye, waad mahadsan tahay. Waad mahadsan tahay. Haye, haye, inaad yar.
Shukridaas iyana way maqan tahay. Balaayaa ku jirta dadka. War qaado, qaado, qaado cabqariyo. Caabiyow, qaado, qaado.
Bay isu rogtay hurdee.
Haye, waa hotel bay noqon. War Bootaan galmud.
Alla markaa soo hadla Fu'aado, markaasay soo kala cararayaan. Inta hore waa aamusan yihiin.
Ha, waxaan rabaa caabiyow qaado.
Ayaa.
Ere faadow galmud walaal, meesha tan la iskama sheekeeyo waryaare, meesha tan la iskama sheekeeyo, waa
Toddoba qof baa la yidhi qaado aan hadline.
Qof markuu hadlo qofku qofku markuu Jamaal siiyo unbuu hadli karaa.
shariic adag baa ka jira qofka annagaa siina.
Ani saas waxaan sugay inuu Jamaal yidhaaho qaado. Qofku inaan iska hadla ma rabin.
Waayo hanadow qaado, Axmed hanadow qaado, qaado.
Ha, nin waa in salaamay, Faysana waa salaamay, Jamaalna waa salaamay, dhalinyarada meesha saaran. Nin ani hadda fikirkayga ka dhiibto, waxna waa sharci, waxna waa qofka inuu u leeyahay xaq qofkan muwaadinka ah ee xildhibaanka ah xaq buu u leeyahay. Qof kastoo Soomaali oo Islaama oo diin sheegaynaya qof sida guud aniga xabsigan aan ka hadlaya ha xildhibaan
Horta sida guud sida u aragtaa maanta hadhowdaa noo sharxi doontaa sida guud. Maya, sida guud horta sida u aragtaa xariga Maxamed Abiib, ma qalad baa u aragtaa mise sax? Maxaase ka dhalan kara?
aniga khalad baan aniga khalad baan u arkaa. Dad baa waxaa leeyahay Okay, khaladka u arka waxa weeye qofka sidiisaba marka la rabo in dembi lagu soo oogo waa in aasa sharci sidiisaba qofka sidiisa sharci baa loo maraa.
Sabab aad khalad ugu aragto noo sababay marka.
Qofka sidiisa waa in waraaq loo gooyo waaran ah. Waraaqdaas waa in loo geeyaa ninkan xildhibaan weeye oo saanadaysa. Waa in waaranka loo gooyo, waa in maxkamadda sare loo geeyo. Somaliland maxkamad ma aha miya? Maxkamad waa in loo geeyo. Si ay dhido qof iskama soo qaban karta unless ay maxkamadda waraaq ka haysto. Waraaqna ma haystaan. Hadda xitaa lawyer baa hadlayay, lawyerin baa hadlayay Hargeysa jooga. Ninka xitaa waraaq laguma soo xirin bay dhaheen. Waraaq maxkamadda laguma soo xirin. Waraaqda maxkamadda intaa la geynin waa in guddoomiyaha baarlamaanka loo geeyo. Wax walba sharci baa loo maraa. Guddoomiyaha baarlamaankana waa inuu isaguna waraaqdaas Marka maxaa la samaynaya? Marka waraaqda marka loo soo galo CID ay dembi lagu qaadi karo ninkaas, xasaanada laga qaadaa. Xasaanada marka laga qaadaa, qofka dacwad lagu xiraa. Laakiin nin baarlamaanka ka mid ah dembi ma lagu qaadi karo. Ani Maraykan baa joogaa. Qofka sidiisaba hadda nin baa corruption lagu qaaday oo baarlamaanka ah oo senate dhan oo Maraykanka ah, ilaa hadda wuu fadhiyaa, weli dacwadiisa way socotaa. Ilaa dacwad lagu soo qaado oo la baaro corruption baa lagu helay, ilaa haddana lama xirin. Waxaa la sugayaa hadda xasaanada laga qaadaya, dacwadiisiina way soo dhammaatay, haddaa la xiraya. So waxaa la rabaa qofka sidiisaba waa in horta sharciga loo maro. Sharciga kale meesha khaladaad ka jira waxaa la leeyahay ninkan niman buu Soomaaliya la kulmay. Waa ninkan horta vacation ku jiraa. Ninka vacation 4 weekska Maraykanka, ninka madaxweynaha Maraykanka Joe Biden baa rag wadano kala ah baa wuxuu kula shira vacationka kula shiraa. Qofka sidiisaba Faysal Cali Waraabe baa Brussels wiilal Soomaaliya dowladda Soomaaliya oo dhan kula shirayay. Ma ninka Isaaqa maahane, ninka Samarano hadduu dadka kale la kulmo. Hadda ninka Caseer, wasiirka warfaafinta ahaa, hadda Minneapolis buu nala degan yahay. Maalin walba Starbuckskan xildhibaanada Soomaaliya uu kula shiraa, uu la sheekaystaa, wax aan wax dhex hadlayana ma laha. Maalin walbana Muuse Biixi buu ku kacsay, maalin walba Muuse Biixi buu maagaa, caayaa, xisbiga Wadani buu ku jiraa, wax hadla ma laha. Shabeel baa ka daran Hargeysa jooga, maalin walba wuu maagaa Muuse Biixi, mana la xiro. Maalin walbana waa ku lahaa waa dictator buu dhahaa Muuse Biixi. Marka runta ha laga hadlo.
Waan aragnay waxaa dhan waa saxe, maxaa ka dhalan kara baa isleedahay?
Marka aniga waxaan ka dhalan karaa, ani horta Muuse Biixi aniga waaba ku taageersanahayba inuu xirxiro dadka, because isagaaba intaa anaga intaa dagaal la gelinba inta loo xisana Muuse Biixaa loo daayaba, isagaaba dowladda construction wuxuu ku wada destruction isagaaba ku wadaba. Hadday siyaasad saa u tahay, nin xasaanad wato, xildhibaan ah, haddana intaasoo dhan oo shacab oo Boram intuu tegey oo aan magacii Somaliland oo aan agaynaysa ku ahayn inuu haddana xiro, dee aniga waxay ila tahay. Laakiin aniga waxaan qof dadka Soomaalida waxa fiican qofka sidiisaba hadduu ninkan xabsiga la geeyo oo la yidhaaho dadka inta social media laga taageero ninkaas lagu taageero dembiga laga galay, uu ninkaas ku dhinto, maalinta qiyaamaha afkaaga xitaa waa lagu weydiinaya qof kastoo ku taageeray qofka dulmiga. Ma fiicna in qofka dulmiga laga sameeyo, laakiin qofka ninkan Marka waxaan ka baxaya qofka xasaanada ha laga qaado, dacwad ha lagu soo oogo, systemkana hala maro, dan markaas dacwad ha, laakiin qof xasaanad haysta oo aan dacwad laga geynin oo aan lawyer loo qoran haddana iska xirayo waa absolutely ridiculous waay.
Waayahay, iisoo kufi marka. Waayahay.
Waana ka baxay.
Waaye, thank you, waa mahadsan tahay. Waxaan siin doonaa Shukri. Waaye, Shukri ma joogtaa? Shukri, Shukri ma joogtaa walaale? Waa nagu dul sheekaysatay, waa nagu dul seexatay walaal.
Aha, Waan joogaa.
Gacayso. Shukri ma joogtaa?
Asalaamu calaykum walaal.
Calaykum salaam.
Dadka dee waa muud baad gelina, muudkaad ku ilaawaysaa dadka.
Kuma ilaa anuu muudna kuma gelin, adaa nagu dul seexday. Shukaan sidoo aragtay xariga Maxamed Cabiib, maxaase ka dhalan karaa baa isleedahay?
Walaal, Maxamed Cabiib xadhigiisa horta waxa weeye qofka bini'aadanka ah, xitaa madaxweynuhu hadduu dembi galo oo uu dalkiisa iyo dadkiisa ka galo, sharcigu hadduu qabto xadhig waa la xidhayaa. Laakiin xadhiga qofku inankaasaan ku raacsanahay, waa in sharci loo maraa qofka oo uu qofka dignin la siiyaa, loo sheegaa dee dembigiisa. In markiiba lagu boodo la xidho waa khalad. Laakiin qofka bini'aadanka hadduu dalkiisa iyo dadkiisa ka galo, xitaa madaxweynaha la xidhi karaa. Xadhiga qofka maxaa loo xidhay lama yidhaahdo, laakiin maxaa lagu xidhay oo uu sameeyey baa la yidhaahdaa. Marka anigu waxaan ka xumay horta xadhigiisa, laakiin xadhigu wuu qabanayaa qofku hadduu dembi galo.
Maxaa isleedahay? Maya, idhegeyso, waxaa isleedahay maanta waa munaasib ninkaasi waa lagu xiray xariga istaahil weeye, ma kuu muuqadaa adiga, mase filaysaa?
Maya, weli waxba kama soo bixin, laakiin hadday ka soo baxdo uu dalka dee dembi ka galo, laga hordhici maayo taas, laakiin waa la sugayaa.
Waayahay.
Waa nin xildhibaana, xadhigiisa qofka waa qof mas-uula, dad badan mas-uul u ah, reer dhan ay eeganayeen oo mas-uula oo xildhibaana.
Qodobka ugu dambeeya qodobka ugu dambeeya.
Qof kasta aniga igaa kula hadlaya, xadhigiisa waan ka xumaha. Isku qoliyo isku qabiiltoona ma nihin, laakiin Somalilanderka naga dhaxaysa. Laakiin muxuu sameeyey baa meesha taala.
Waayahay. Waxaa laga yaabaa Dad baa waxay leeyihiin, dhegeyso, dad baa waxay leeyihiin Muusa raba in dagaal ka kaco oo awdal la isla galo si uu doorashada uga badbaado. Arrintaas Somaliland ma dan bay ugu jirtaa?
Muuse Muuse waa madaxweyne, waa lasoo doortay, dalkana dagaalka ma ridi karo mana muxuu ahaa, waa madaxweyne lasoo doortay, doorashuuna ku yimid, doorashuuna ku tegayaa. Marka anigu taasaan qabaa, awood uu u haysto inuu dadka Somalilanderka isku diro oo dagaal ka dhex dhigana ma jirto.
Ninkan xildhibaanka ana wixii lagu xidhay
Hadday arrintu sidaa loo xiray darteed, ma soo dhaweynaysaa mise waa cambaaraynaysaa?
Maya, waan cambaaraynaya hadday saa
Thank you. Way waa mahadsan tahay. Bootaan baan siin doonaa. Bootaan u qaado. Aad baa mahadsan tahay, Shukri.
Haye walaal, haye.
Maasanta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga wiilka hadda iyo gabadhaan aan isku ra'yinahay. Qofka waxaa xasanada hadduu leeyahay aan se dembi loo heen, qof buu la shiray caqli maaha. Faysal Cali wuxuu la shiray Farmaajo, ma garatay? Waa in qofka lagu degdego, maaragtay, oo la dhaho wax buu la shiray iyo waa laga fiicaya, ma garatay? Sharciyan aniga waxaan ku raacsanahay in ninkan dembi weyn laga galay, ma garatay? Xasanadiisa sharci aan loo marin.
Maxaa laga fili karaa marka aad is leedahay reer Awdal xabiibul malaayiin buu ahaa ugu dambeyntii?
Walaa reer Awdal hadda caawa iyagu marti u yahay kolley ninka wadanka isaga madaxweyne ka ah, laakiinse kolley iyaga kolley waa wada hadlayaan, kolley waxay ku go'aansanayaan go'aanka iskale, ma garan. Kolley xildhibaankan maamulkaas iyagu matalayay deegaankaas ka socday, waxay ka wada kolley waa ay howl u taala, ma garata? Laakiinse ninkan waa gaf, khalad weyn baa laga galay sida aan u arko.
Way, thank you, waa mahadsan tahay. Waxaan siin doonaa qaran Meefacaad baan siin doonaa. Haye.
Horreysay.
Waayahay, qaado qaranka gabadha u qoran tahay. Qaraam miyaa u qoran qaraam?
Qaran maahe, waa Qamar, walaalo.
Haye Qamaray, walaal, qaado.
Haa, asalaamu calaykum, aad baan idii salaamay dhammaantiinba.
Salaam.
Horta inankan iyo dee xukuumaddu in badan bay ishayeen.
May horta xarigiisa u aragtaa Maxamed Gud magaalad ba u aragtaa? Maxaase ka dhalan kara? Ku darso.
Xadhigiisa haddii dembi lagu hayo, dembi ku cad yahay, qalad uma arko in la xidho, laakiin qaabka loo xidhay baa qaldan. Waayo sida inantaa hore sheegtay, bini'aadmiga dacwad baa lagu soo oogaa, waxaa la sheegaa qofkani wuxuu sameeyey, dabeetana maxkamadaa looga yeedhaa. Dembigaasaa lagugu soo oogay, warrant baa loo soo jaraa, maxkamadaa looga yeedhaa. Eg sharcigu saasuu shaqeeya. Laakiin dadkan airportka laga qafaalanayo, dad airportka kasoo degay oo booqasho meel ku aaday oo lagu sugayo airportka diyaaradda markiisaa ugu degano jeelka toos loo geynayo, dee waxa weeye taasi waa qafaalasho, xitaa xadhig maaha, waa qalad weyn, waa gef. Ninkani nin qiimo le weeye, waa xildhibaan Somaliland, waxa weeyaan dadka sharci abuuridda noogu fadhiya ee magarasa golaha baarlamaanka. Ina sidaa bahdilaada loo xidho ninkii waa ninkii labaad ee laga qafaasho airportka, ninkii labaad ee airportka intay ugu tagaan booliiska Somaliland ay ka qafaashaan toos xabsiga toos.
Sharcigiina sharciguna waddo la maro.
Aniga Maxamed Abi ma taageerin, sharcigaan taageeray, Jamaal.
Sharcigu kee yahay sharcigu?
Haa, fiiri, maya, waxaan fiiri, aniga fiiri.
waxa sharciga dhegeyso sharcigaa sheegay Faisoy, Faisoy.
Hadda waa kaa aamusa, haye hadal.
Maya, sharcigaa taageeraysa xaggee joogaa, Faisoy? Ninanka sharci laguma xidhin. Kow, marka hore waxaa la rabaa xataa qofka gurigiisa sharcigaa taageerda xaggee jooga. Qofka gurigiisa markii lasoo qabanayo waa in waaran maxkamadeed lasoo jaro. Hadduu gurigiisa galo waa in maarad maxkamadeed u gasho. Sharci laguma geli karo hadduu guri galo qofku waaran la'aan. Waa qof shacaba oo rayida weeye dee. Bal ninankan waa xildhibaan, wuxuu xaq u leeyahay maxkamaddu inay warqadu soo jarto, in guddoomiyaha baarlamaanka loo keeno, in guddoomiyaha baarlamaanku saxiixo, in la helo xasaanada laga qaado. Intaasba ma marin. Maxkamad waaran uma soo jarin. Wiil baa u yimi madaxtooy irsid meesha ka kaxaystay. Wax sharcigu marka makaasaa sharci u taqaana oo aad leedahay waa sax?
Jamaalow, annaga social mediaan joognaa. Inay warqad maxkamadda ka wateen ee ka wataan dadka soo qabtay annaga ma ogin. Qofka inuu maaragta warbixinta ka hor dhacana ma aha. Ina Abiib horta Somaliland meesha la dhahaayo sharci baa u yaala, waa dad gooni goosad raba. Sharciga u yaalana waxa waaye inaysan Soomaaliya shaqo ku lahayn, siyaasadda Soomaaliyana aysan ku milmi karin. Haddii baan ku iri aniga inay sharci soo qaateen iyo inay dadka maxkamadaha qabsada soo qaateen annaga weli ma ogin, laana annaga social media iska soo dhex galnay. Ani waxa aan ka hadla waxay tahay hadduu ku xadgudbay sharciga Somaliland u yaala oo uu ku xadgudbay, waxaa ka jawaabaya nimanka qabtay baa ka jawaabayaan ku iri. Ilaa ninkan waa la qabtay, xabsiyaa la geeyey, hadda waa lasoo hadlay. Haddadaan intaa idinka maqnaa Facebookaan fiirinayay, waxaa lasoo daadiyey caddaymo bay soo dhigeen ah isagoo hotel Imaaraadka ku dhex yaala galaya, isagoo hebel Balcad ninka la dhahay qolka uu soo galaayo, Sambalooshi isagoo shaah isla wada cabayaanoo fadhiyaan, cadaymay keeneen.
Iyaga marka maxaa laga rabay? Mid baa qalad ah, midna qalad ma ah. Midda qaladka ah waxay tahay ninkan Maxamed Abiib ah ee qaabkan, maadaama hadda social mediana uu buuxo, dadkiina la kicinaayo, ummadiina la isku tiraayo, ololana uu ka jiro, faragelin toosana lagu haayo dadkii, waxoogaa waxaa la rabay in ma aragtay la xidaaraysto. Dhinacna waa la rabay fidnada uu wado intuusan magaalada la dhexgelin in laga qabto. Hadday nimankan xiray ay wataan warqad maxkamadeed loo ogolaaday inay xiraan, way xiri karaan. Haddaan loo ogolaanina, taas aragtideeday leedahay. Midda aan annaga ka hadlayna maxay tahay marka? Ani shaqsiyan, Maama Faa'isa, waxaan ka hadlay nabadda Soomaaliya in la ilaaliyo. Somaliland waxay doonta gudaheeda guuxay rabta ha ka qabaan, laakiin inaanan u ololaynin, inaanan dhihin kala carara oo waa la idin xiray oo Gadabiirsiyow kaca oo Isaaq baa idin gumaysta oo ma aha in la dhaho. Waa in la dhahaa war sharciga ha loo hogaansanaado. Sharcigu waa muqadas. Wallahi inay burbur Soomaaliya inaysan waxba u tarayn. 33, aniga qof weyna waayo araga ah,